Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray dal iyo diba. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxa isku xirka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, ahna ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Aadam Cabdul Mawla, iyo u qaabilsan hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, Doctor Malik. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa wafdigan ku qaabilay wasiiro ka tirsan Galmudug, wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, madaxda sare ee gargaarka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa Dhuusamareeb waxaa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale oo ka tirsan Galmudug. Wafdigan ayaa si rasmi ah waxay u daafureen mashruuca hay-adda caafimaadka ee adduunka isbitaallo xanaanaha Dhuusamareeb ka hirgeliyeen nidaamka koronto ee tamarta qoraxda u badan ee awoodda keedita, markaas suurtageliyey in isbitaaladu ay ku shaqeeyaan. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ka ahaa daafurka tallaalka COVID-19 ee Galmudug oo lagu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Gacal.
Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulan gaara waxay la qaateen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlay arrimaha xasaasiga ah ee xilligan doorashooyinka ku gadaaman. Kulankan oo saacado badan qaata ayaa ka qabsoomay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoona looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira xilligan dalka iyo arrimaha doorashooyinka la isku mari laayahay. Ila ku dhow kulanka safiirada beesha caalamka iyo shanta madaxweyne goboleed ayaa sheegay in si gaar ah diiradda loo saaray xal u helidda muranka hareeye doorashooyinka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen qabsoomidda shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Afisyooni, si loo sii amba qaado wadahadallada looga arrinsanayo doorashada, si xal looga gaaro khilaafka kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka la isla meel dhigay. Kulanka waxaa garwadeen ka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, oo ay weheliyaan wakiilka Midowda Afrika, danjiraha dalka Maraykanka iyo safiiro kale. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo loo ballansan yahay kulamo kale oo lagu dhammaynayo khilaafka doorashooyinka, waxaana xilligan muuqda isku soo dhowaansho madaxda dhexdooda. Waxaa sidoo kale kulankan uu ku soo aadayaa iyadoo shalay ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhaceen kulamo isdaba jooga oo ay yeesheen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo dhammeeyo khilaafka ku gadaaman is-aragga madaxda. Waxaana macquul ah in maalmaha soo aadanba uu furmo shirweynahan lagu soo dhammaynayo khilaafka doorashada, dalkana doorashada loogu jihaynayo. Dhanka kale, xogo cusub ayaa laga helayaa kulan xalay dhex maray madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan guriga dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay qaabilay madaxda maamul goboleedyada taageersan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala hadlay arrimo xasaasi ah oo doorashooyinka ku gadaaman. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dhinacyada ka qayb galay ay diiradda saareen xaaladda cakiran ee xilligan doorashooyinka dalka ka taagan. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay madaxweynaha la wadaageen waxyaabihii ka soo baxay kulamo ay la yeesheen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona usoo bandhigay qabsoomidda kulanka ugu dambeeya ee lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo qabsoomidda shirka lagu dhammaynayo arrimaha khilaafka ee madaxda ka dhex taagan. Wararka sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in shirkan lagu soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee laga shakiga qabo inuu ku dhawaaqo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo buuq weyn ka dhalisay kulamadii ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxaa madaxda maamul goboleedyada saddexdaa ay ka hor yimaadeen muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo uu doonayo in loo sameeyo, iyagoona si cad ugu sheegay marnaba taasi inaysan dhici karin, dalkan ay qalqal amniyi mid siyaasadeed u horseedi karto. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay si aan gambasho lahayn madaxweyne Farmaajo inuu ula wadaagay xilligan muddo kordhin inaysan macquul ahayn, islamarkaasina ay soo dhammeeyeen inta badan tabashooyinka ay qabeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayna tahay dalka doorasho in loo dareeriyo. Isjiidjiid badan kadib iyo dooda oo adkaatay, waxaa la isku raacay ugu dambeyn in dib loo dhigo arrinta muddo kordhinta iyo sheekadeeda, loona dareero qabsoomidda kulanka madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka ka taagan. Wixii war ee arrimahaasi oo dhan kusoo kordhana wararkana dambe ayaan kusoo qaadi doonaa insha Allah. Imikana.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa weli ka socda kulamo gaargaar ah oo looga arrisanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka hareeyey qabsoomidda doorashada. Wararka waxay sheegayaan in gelinka dambe ee maanta kulan gaar ah ay yeelan doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo sii anba qaadi lahaa wadahadallada ka socda caasimada Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay isla eegayaan qodobada ay isku afgarteen shanta hogaamiye maamul goboleed iyo waxa laga doonayo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ee madaxda maamul goboleedyada ayaa shirkan oo ka dhacaya xayndaabka Xalane kadib waxay ku dhawaaqi doonaan in uu berri furmayo shirka wadatashiga qaranka ee Afisyooni, kaasi oo yeelan doonaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday uu qaabilay madaxda maamul goboleedyada taabacsan, uuna ka dhageystay warbixintii ugu dambeysay ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo kulamada dhex maray iyaka iyo maamul goboleedyada kale. Si kastaba waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu bixinayo sida uu dhici lahaa is arag kama dambaysa oo ay yeeshaan madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafka doorashooyinka. Waxaa lagu wadaa berito oo Talaadaha in shirkan si wada jir ah uga qabsoomo teendhada Afisyooni, ayna isa soo hor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda shanta maamul goboleed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli ay tabanayaan in shirkaasi laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaase arrintaani oo dhan lagu soo dhammayn doonaa kulanka kama dambaysta ah ee ilaa iyo caawa socon doona ee dhex maraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ka jirata. Wixii war ee kusoo kordha wararkana dambe ayaan idkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Imikana beesha caalamka oo dadaalo badan ku bixinaysa sidii la iskugu keeni lahaa madaxda Soomaaliyeed ayaa is-hortaag cad waxay ku samaysay qorshayaal ay dejisay Villa Soomaaliya, kuwaasi oo khatar gelin lahaa in lasii kala fogaado, doorashooyina dalka ay ka qabsoomi waayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in laga hor istaagay labadaani qorshe oo isla meel dhigeen. Kan koowaad waxuu ahaa qabsoomidda kulanka baarlamaanka maanta ay yeelan lahaayeen, kaasi oo ajandihiisa lagu sheegay in looga hadlayo arrinta COVID-19, balse xogo hoose ay sheegayaan in muddo kororsi uu ku lifaaqnaa oo la doonayay mudanayaasha baarlamaanka in cod gacantaag ah ay ugu codeeyaan muddo kororsi 2 sana oo loo sameeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tilaabadan oo dhibaato badan u keeni lahayd siyaasadda dalka ee xilligan cakiran ayaana si toosa waxa uga hor yimid beesha caalamka, iyadoona ugu dambeynta ay ku guulaysteen in la joojiyo kulanka baarlamaanka maanta ay yeelan lahaayeen, dibna loogu dhigo maalinta Arbacada ah ee soo aadan. Mudana xildhibaan, shirka berito oo Isniina loo ballansanaa waxaa dib loogu dhigay maalinta Arbacada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Maaj, ayuu ku yiri guddoomiye Mursal, kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka fariin uu u diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la helay xogo ku aadan in ay baajiyeen beesha caalamka booqasho aad loo qarinayay oo uu madaxweyne Farmaajo ku doonayay inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, si uu halkaasi ugula kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Yeelkeeda, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo Mursal u sheegtay in aysan uga darin xaaladda cakiran ee dalka, waxaana ay diideen inay ku garabsiiyaan saaxiibada Soomaaliya madaxdan tillaabooyinka ay qaadayaan oo dad badan oo siyaasadda indhaindheeya ay ku tilmaameen qaar iska tuurnimo siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa la qorsheynayaa kulan guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo ay la yeeshaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka kadib wadahadallo qadka taleefanka iyo qaab fogaan araga ku dhex maray, iyadoona saaxiibada Soomaaliya ay xoogga saarayaan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo xaaladda sii cakiri karaa amaba tillaabo kasta oo loo qaadi karo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo siyaasadda dalka amaba keeni kara oo abuuri kara kala fogaansho siyaasadeed xilligan oo laisku soo dhoweeyey madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ugu dambeynna, shan qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay qarax miino oo ka dhacay suuq u dhow xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday gaari uu la socday mas-uul ka tirsan degmadaasi. Markii uu qaraxa haleelay gaari uu leeyahay xoghayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe. Dadka ku dhintay qaraxan ayaa u badan haween, waxaana qaraxan lala beegsaday gaari uu leeyahay xoghayaha degmada Daynile Mahad Sharaawe, kaasi oo marayay meel suuqa oo ku taala degmadaasi. Waa uuse ka badbaaday oo wax khasaaraha kama soo gaarin. Waa markii labaad oo la isku dayo xogayaha degmada Daynile in la qaarijiyo, waxaana qaraxan ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada noocani oo kale oo ka dhaca caasimadda, waxaana saaka oo keliya degmada Dayniile ka dhacay laba qarax. Si kastaba, xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan tan caasimadda, ayaa u muuqatay mid si tartiib tartiiba faraha kaga sii baxaysa, waxaana ciidamada Intooda badan lagu mashquuliyey siyaasadda iyo kala jiidashada xarkaha siyaasadeed ee la isku hayo.
Gudahaan waxaan taas kusoo gabagabeynana wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibadda kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale, la kana mid noqo asxaabta had iyo jeer ku xiran wararka iyo barnaamijyada alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina joogtada.